Weligay waxba laguma sii qaranka. Aanu qaranka weligay, dowlad hore, dowlad dambe, qurbo joog, anu qaranka wax ku bixiya, waqti ku bixiya, maalkayga anaa ku bixiya. Waa dokumentiyada raadinayno, meel kastoo ay nala gasho dokumenti baan raadiya. Anugu xagga sharcigan ka raadiya, xagga sharci baan u shaqeynaa. Xagga sharci waxaan uga shaqeynaa weliba xagga adduunka. Waxaan localka Soomaalida waa dhaafano. Waxaan inta badan raadinaa Ingiriisku wuxuuna siiyey mee, iyagu wuxuu Talyaanigu siiyey mee, halkay wax mareen, see laynoo dhacay, intaas ka shaqeynaa inta badan. Lagu soo dara liis noocan oo kale ah ma ogoli, xitaa lagu soo dara dooni, sababtoo ah Germany baa ku jira. Germanyna wuxuu ahaa qaranka wax yeelay la og yahay baa ku jira. In lagu soo darna waa ceeb. Waxaas noocyaa noocaas oo kale ah. Macnaha difaaca qaranka marka la idhaana.
Oo Germany maxaa muwaan muwaadin Somaliland u dhashay?
Qofka muwaadin marka laga tago, dalka dadka dembi ka galay weeyaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamsaawo oo Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan garyaqaan Cabdiqani Xasan Axmed oo ka mid ah bahda qareenada ee Somaliland. Ee dhowaan waxa uu Cabdiqani ka soo muuqday barnaamijka difaaca qaranka oo baraha bulshada si weyn loogu soo bandhigay. Cabdiqani taasaan wax ka weydiin doonaa caawa. Cabdiqani, barnaamijkaasaad ka soo muuqatay, dad badani waxay isweydiinayaan Cabdiqani imise lacag uu ku bixiyey si uu barnaamijka uga soo muuqday?
Horta waa run oo reer Somaliland iyo cid kastoo naga daawan soo salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Arrintaad leedahay lacag baad ku bixisay, horta anu mawduuca maba ogeyn. Waxaan shaqo ku lahaana bay ahayd. Aanoo hurdin baa lee soo diray. Sanadkii ka horreeyeyna kuwii ku jiray baan ahaa, laakiin sanadkan ma ogolin.
Sanadkan?
Kuwa in lagu soo daro liis noocan oo kale ah ma ogoli, xitaa lagu soo dara dooni, sababtoo ah Germany baa ku jira. Germanyna wuxuu ahaa qaranka wax yeelay la og yahay baa ku jira. In lagu soo darna waa ceeb. Waxaas noocyaa noocaas oo kale ah. Macnaha difaaca qaranka marka la idhaana.
Oo Germany maxaa muwaan muwaadin Somaliland u dhashay?
Qofka muwaadin marka laga tago, dalka dadka dembi ka galay weeyaan. Dalkan dembi weyn buu ka galay. Isaga ninka tala la yidhaa waa kuwa dembiyada weyn ka galay, in la maxkamadeyn xaq buu leeyahay. Marka laga tago intaas.
Laakiin dembiyada sheegayso, biniaadanku dembiga waa ka soo noqdaa, arbay ka soo noqdeen.
Taniyo anu meel kaga soo noqdeen moogi, afkoodana kama maqleen. Meel lagu maxkamadeeyna ma arag. Marka intaa laga imaado, hal arrin oo kalaa jira. Difaaca qaranka caydaha laga daaya. In difaaca qaranka waxaa lagu sheego waa cayba ku tahay. Laba arrin ba cay ku tahay. Waxay arrin ku tahay difaaca qaranka ma aha hadal. Difaaca qaranku badan yahay. Ninbaa hadal ku taageeri kara, ninbaa maal ku taageeri kara, ninbaa qori ku taageeri kara, ninbaa af waxbuu qaban kara. Kuwa dhimanaya waa qaranka u dhinta maanta, kuwii xidhanna waa qaranka u xidhan, ummadooda u xidhan. Kuwa ku xidhan waa muwaadiniin reer Somaliland. Laascanood waa muwaadiniin reer Somaliland oo xagga Soomaaliya laga soo diray. Kuwan loo xidhay waa muwaadiniin reer Somaliland. Marka muwaadiniin reer Somaliland cidda isku diraysa Soomaaliya ahayd, Germany cidda sida soo adeegsa Soomaaliya ahayd. Marka difaaca qaranka cayda laga daayay. Taas waa arrin. Arrinka xagga Soomaaliya, anu miidiyaha markii koowaad aan soo galnay waxay ahayd markii koowaad in aragnay qaranka iyo dhibaatada lagu hayo, in aragnay Soomaaliya laba weji isticmaalaysa oo odhanaysa marna arrinkeenu waa arrin Soomaaliyeed, marna odhanaysa waa arrin caalam oo sharciga caalamka loo soo cararaysa, kolle sharcigeena odhanaysa waa arrin Soomaaliyeed oo geedkaas la tegayna. Maanta wixii waxaa soo gebagabay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku soo gebagabay laba arrimood. Lafta garee runta wuxuu ku yidhi: walaalayaal, meesha waxaad dhisaysaa dastuurna maaha, waa talahwiye, talahwiyana looma baahna. Marka already ninkii tala Soomaaliyeed dhisayay ee Soomaalisku waxaas ku keenay been bay noqotayo. Hawiyo qudhoo dhisi kareen. Maalin horaan ku sheego war dadka beenta ka daa, Hawiyo qudhan madaxweyne u hayne. Markuu kaadh bixinay kaadh Soomaaliya dadka haddana waa Soomaaliya. Labaan isgelin, Soomaaliyaan dhisaya iyo Soomaali baan dhisay, wax isgelaya maaha. Soomaaliya waa la yaqaanaa, waa intoodii, waa intii Talyaaniga. Waxaan Somaliland shaqo ku leedahay maaha. Arrinta marka loo soo noqdo Somaliland, anugu shalay waxaan taageersanaa Muuse Biixi, maanta Ciraan taageersanay. Labadaba qarannimo ku taageersan. Nina qoys kuma taageero, nina dan kuma taageero, nina mushaar kama qaato. Weligii waxaan u jecel qaranka Somaliland. Qarankaa wax walba ka weyn, qarankaa qoys ka weyn, qarankaa qof ka weyn, qarankaa ina mideeya. Qarannimadeena waa qarannimadii 60kii inaga laynaga marar habaabiyey ayaynu maanta u baahan dib u dhisano. Hadday dal tahay, hadday dhul tahay, hadday bad tahay, hadday cirta, inay waxay naga hadhaan oo maanta koox gaara la yidhahdo reer hebel baa tahay, hebel baa tahay, waxaas maaha. 60kii intii Ingiriisku na siiyey aynu wada helno, cid inaga hor istaagi kartaana ma jiro. In midnimadeen la qaybinayo oo qolo reer Sacad wax loo sheegayo, oo qolo reer Boor wax loo sheegayo, oo qolo reer Somaliland inta dhaxaa oo lagu sheegayo, reer Hargeysa wax loo sheegayo, oo reer Burco wax loo sheegayo, la kala gurayo dadka waan arkaya. Waxay leeyihiin war midnimada ka shaqeeya, midnimada wax lagu noqonaya. Arrinku waa intaas.
Way Dad badani barnaamijka difaaca qaranka imika aad leedahay waan diidanaya in laygu soo daro. Marka hore mise lacagaad ku bixisay?
Dee horta maba ogi, waan ku cid bixisaan garanayba, cidda waxaan bixisaan garanayba kuri. Liisumaa la taxday. Xitaa sifa ay ku qiimeeyaan ma garanayaan. Marka wax la kala saarayo, hebel one kuu galay, hebel two kuu galay, hebel three kuu galay, waxay ku qiimeeyaan baa garanayba. Xitaa cid ilaa hadda cid waxa ka dambaysa garanayba kuley. Ma dowlad baa, ma shicib baa, waxaan maa garanayba iga weydiisa anigu waan tada.
Way, sanadkii hore waxaa sheegtay inaad ka qayb gashay.
Maa laygu soo daray.
Sanadkii horena in lagugu soo daray.
Anigu Saas lego.
Way, maantana lagugu soo daray.
Saas lego.
Marka laga tago inaad lacag ku bixin, imisa lagugu siiyaa?
Weligay waxba laguma sii qaranka. Anu qaranka weligay, dowlad hore, dowlad dambe, qurbo joog, anu qaranka waxaan ku bixiya waqti waan ku bixiya, maalkayga anaa ku bixiya. Waa dukumentiyada raadinayno, meel kastoo ay nala gasho dukumenti baan raadiya. Anugu xagga sharcigan ka raadiya, xagga sharci baan u shaqeynaa. Xagga sharci waxaan uga shaqeynaa weliba xagga adduunka. Waxaan localka Soomaalida waa dhaafano. Waxaan inta badan raadinaa Ingiriisku wuxuuna siiyey mee, iyagu wuxuu Talyaanigu siiyey mee, halkay wax mareen, see laynoo dhacay, intaas ka shaqeynaa inta badan. Marka anagu weligayaba ilaa iminka 5 sana, 2020-kii, anigii tiimkaygu waxaan ku bixinaa qaranka lacag. Waxaan lacag ku bixinaa wax kale maaha, waa dukumentiyada helistooda. Wax aniga qof kastoo dib media u raaco wuxuu soo heli karaa anuu dukumenti ka hadlayo.
Dukumentiga aad raadinaysaa muxuu yahay?
Dukumentigu waa dukumentigii Somaliland xaq u lahayd. Waxaan raadinaa dukumentiyada Soomaaliya xaq u lahayd ee Talyaaniga xornimada kaga qaadatay. Waxaan raadinaa sidii laynoo dhacay iyo qaabka dukumentiyada dowladaha ka dambeeyey, wixii xogtii la soo, waxaas ka shaqeynaa. Waana macluumaad badan baa soo helno, koox dhan baa noo, qaar dibad jooga, qaar dalka jooga. Barnaamijka si dukumenti baa raaca way ku jirtaa. Marka wax badan, walaal, wax badan oo bulshada usoo bandhigna way jirtaa dukumenti.